Waxaan soo gaarnay volcanadii. Waa real volcano, indhahaga ku aragta hadda, ma aha wax sawir ama mobile video maahan.
Iceland biyadhaca ma ku badaya?
Aad buu ugu badan yahay, lama tirin karo.
Soo gaarnay barafka ama glacier, sanado kumanaan kun oo sano ayuu meesha yaalaa. Qaybtan waa qayb melting ama maaragtay dhalaashay.
Iceland ayaa Maraykan dhaanta.
Anugu saasaan aaminsanaya maanta. Haddii maanta lagu odhanayo chance kale lagu siinayaa ee waxaa lagaa siinaya sharciga xagga lagaa siinaya oo lagu bedelayaa, kamaan bedesheen maanta.
Applicationka Waafi waa wehelka safarkayga. Haddii aan joogo Yurub, Asia, Africa iyo America, waxaan ka dirsadaa lacagaha. Soomaaliya ayaan ku soo wacaa, waxaana ka maamushaa bangigayga. Kala soo deg adeegan Play Storeka ama Apple Storeka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa Iceland, dalka barafka
iyo volcaniga ama dabka, the land of ice and fire. So waxaa
Iceland baa ka soo qaaday barafka.
Iceka waa barafki iyo maaragtay qaybtii waxaa noo dhiman dabki ama volcanigi.
Wuu ka qarxa.
Wuu ka qarxa waddanka. Haddadan waxaan aadi doonaa volkaanada. Waxaan qaadan doonaa gaarigan, waa iska dhigi doonaa taxiga ah. Gaari guri ah ayaan qaadan doonaa oo maaragtay guri guuray ah, waddanka dhana kusoo wareegi doonaa muddo 2 cisho ah.
Waa gartay.
Waxaan arki doonaa barafkii. The same time 4 saac kadib waxaan arki doonaa haddana volkaanadii oo maaragtay wadankii qaraxday, ha qaaceedii, holceedii waxeed arki doonaa.
Isbuucii hore qarxay.
Isbuuc hore qaraxda, haa.
Waa hagaag. Okay, waxaa tahay wiil dhalinyara, waxaa ka shaqeysaa tagsila.
Tagsila ahay.
Laakiin waxaa u shaqeysaa shirkad adiga iskale.
Shirkada, haa.
Waxaa waaye waxa dalxiis Iceland imaado imaada.
Wallaahi waddanka dakhliga koobaad hadda waxaa noqda dalxiiska. Adigu yearly waddanka waxaa soo booqata adiga 2.3 million qofood. Dadkaas ayaan u shaqeynaa, Soomaalidana.
Dalxiiska.
Maaragtay, haa, Soomaalidana qayb ka tahay.
Maxamed, meeqa sana la shaqeynaysa qolada imanaysa xaggan dalxiis?
Geedisahanow, dalxiiska qaybtan hadda maaragtay companygan Sky Taxi oo hadda aniga aan leeyahay.
Okay, Sky Taxi la dhahaa.
Ha, waa hal sano ka hor, laakiin waa la shaqayn jiray company kaleetaa la shaqayn jiray, laakiin hadda companygan waa company darawallo kale Soomaaliya xataa ay membership ka yihiin ay ku jiraan. Dhowr gaari inoo shaqeyso. Sky Taxi Tour aa la lahaa. Waxyaabaha aan qaban waxaa ka mid ah Golden Circle. Golden Circle waad garanaysaa adiga, uguma cusbo. Waxaa waaye channelkaaga muuqaalka qaybtiisa hore ayuu ku jiraa. Dhowrka meela la tegaa. Halkan waa Blue Lagoon. Waxay ku arki doonaan muuqaalada soo socda hadda aad soo gelin doonto. Ayaan wada tegi doonaa Blue Lagoon. Sidoo kale South Coast, horey waa u tagtay South Coast channelkaaga 2 sano ka hor. Haddana way arki doonaan muuqaalo kaloo cusub oo South Coast ah. So tourkaasaan sameynaa, full package waa qofka wuxuu
Waxaan arkaa xagga 20% oo discount.
Discount 20%. Adigu packagekaas qofkii waxay qaadanaysaa day tour ilaa 7 saacadood oo driving ah, qofka in la wado waddanka dhan lasoo tuso. Wuxuu aad u anfici doonaa, laga yaabo dad badan oo Soomaaliya ama dad Ilaahay wax siiyey inay waddanka maaragtay transit ku noqdaan, oo one day oo kale transit. Inta badan way dhacdaa diyaaradaha Yurub ka yimaado oo Maraykanka u socdo ama kuwa Maraykanka ka yimaado Yurub u socdo, waa waddanka inta badan transitka ay ku noqdaan. So waxaan leeyahay intii maaragtay aad one day 10 saacadood airportka dhex fadhin lahayd, maaragtay qaado tourkaaga, buukimo, soo booqo websitekeena skytaxitour.com.
Annaga hadda ma dhow waxaan qaadan doonaa gaarigan vanka ama gaarigan la jiifsado. Gaarigaas waxa weeyaan maanta cimilada xun.
Wala Iceland cimiladeeda, Gedsanow, wax maaragtay lagu qaadan karo maahan, maaragtay lagu cabiri karo waxa hadda jiro. Waa ujeeddaa hadda cirka daruuraha saaran, roob maaragtay haddii aan caasimadda ka baxno one hour camal socono, waxaa laga yaabaa cimilo kale oo ka duwan inaan u tagno oo maaragtay ilaa 10 degree inaan u tagno. Waa summer halkii ugu fiicneed waa, ma fahantay?
Gaarigan naga dambeeya ayaa kusoo wareegi doonaa Iceland oo
Haddana waxaan fiirin doonaa gaariga gudihiisa siduu u yaallo. So halkan ilaa iyo shan afar qofood ayaa fadhiisan karo. Kursigan dhowr qof aa fadhiisan karta, ilaa laba qofood. Kana sidoo kale labo. Kursiga driverka sidoo kale wuu soo wareegi karaa ilaa iyo maaragtay 360 degree, oo cuntada halkan uu inagula cuni karaa. Sidoo kale haddii aan halkan fadhiisano, sidoo kale qofaa fadhiisan doono 5ta saac ee soo socota gaariga. Waxaa ina kaxayn doono darawalkan Akram, hadhowtin anigaa ka bedeli doono. Intaana waa sii jiifi doonaa. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa insha Allah.
Halkan waa maacunta weelasha la geliya, kan waa biyaha. Sidoo kale kijadii oo gaas ku shaqeyso waa kaasaa. Halkaana kijo inoo ah, guri inoo ah. Sidoo kaleeto halkan waxaa ku yaalla talaagadii guriga, waa kaasaa. Sidoo kale laba qof halkaana seexanaysaa. Sidoo kale halkaana waa sariir oo double aa ujeediin. Halkan waa suuligi macalaa qabayska, showerkii uu leeyahay waa ujeediin. Way yartaa xoogaa, laakiin way ku filan tahay qof inuu qabaysto.
Miisaan, meeqa ku nooshahay Iceland?
Niyo waxaan deganahay the last 6 years baan xaggan deganahay imika.
Xagaa ku nooleed ka hor?
Niyo waxaan soo maray dhowr wadano. Yurub baan soo maray, waxaan soo maray sidoo kale Maraykan baan soo maray.
Maraykan?
Ha, aakhirkiina halkana ku dambeeyey.
Sheekada ma iga sheekeyn kartaa sababta Maraykana u guurtay, kabacdina Iceland aad go'aan ka ugu dambeysa gaadhay inaad degtay?
Geedii baan kuu sheegi karaa. Waxaan deganaa waddankan Budapest, Hungary baan deganaa, caasimadda Budapest, Hungary baan deganaa. Sweden baan markii dambena u guuray. Anoo Sweden degan ayaaba waxay ku dhalatay inaan Maraykan u baxo, maadaama aan Soomaalina iska reer guraanahay, opportunityna waan ka arkay. Dabeetana saasaan ku baxay Maraykan baan saa ugu tahriibay.
Okay, Yurub baa ka baxday?
Yurub baan ka baxay.
Kabacdi xagee aaday?
Waxaan tegey wadamo waxaa jira afar waddan oo Central America: Nicaragua, Guatemala, Honduras, Salvador. Marka anuu Nicaragua waan ka tegey, sidaasaan Mexico ku galay, Tapachulaan ku galay. Qof walba Soomaaliya dariiqa marayna Tapachula u yaqaanaa maanta.
Ma jirta dhibaato ku soo marta xagga tahriibta?
Niyo wax saa u adag may jirin. Waxaa ugu badnaa ay soo maray xabsi buu ahaa. Sanad iyo dheeraadaan ku xidhnaa Maraykanka, waqti badan iga cunay. Dee mataqaanaa hamigii hididiiladeydii iyo mataqaanaa iga dilay, ma garatay, oo dee iga soo celiyey Yurub.
Okay, sababta Maraykanka u xidhnaa intaas loo xidhnaa maxay ahayd?
Iyo waxay ahayd, niyow, xogtaydii baan qariyey. Xogtaydiina aniga way iga sii horreysay, maadaama waddankii aan ka degay sawir ka qaaday baasaboorkayga.
Dalka muxuu ah?
Nicaragua. Sawir bay ka qaaday, wayna dirtay xogtayda. Aniguna markii aan tegey macluumaadkayga, informationkayga waan bedelay, magacayga saddexaan baan bedelay, qof kalaa noqday. Adigu yaan hadal kuusoo koobay.
Kabacdi jeelaa lagu geliyey intaa yar.
Adigu waxaan isku dhiibay Anigoo qaxoontiya oo da' yar baan sheegtay.
Adoo qaxoontiya.
Wayna ii socotay, Ilaahayna igu nabadgeliyey. Kabacdina waxaan u wareegay, maadaama 2016kii ahayd dee markaa runtii waan yaraa, 2016kii bay ahayd, xabsigii baa layga saaro. Mataqaanaa waxay qaatay foster family bay qaatay. High school baan bilaabay, dugsi saraan bilaabay. Adiguna dugsigii sare inaan dhameeyo mataqaana hawshiisa ku jira ayaaba waxa qoladii ICE immigrationka ayaa waraysi xog ay la yeelatay in mataqaanaa lay waraysto. Xogtaydii bay hayaan already, informationkaygay hayaan. Kabacdina waa mataqaanaa waa laysoo waraystay.
Waa lagu xidhay.
Haa, kabacdina waxaa lagu yidhi, "Xagaad ka timi?" Halkaas ay ka bilaamatay inaan maanta xabsi soo galo, lagu soo celiyo xabsiga. Aan xabsigii aan ka baxay oo xabsi kale ah oo da'da waaweyn la geeyey markaa.
Okay, meeqa sana xabsiga ku jirta?
Waxaan ku jiray one year baan ku jiray iyo few months baan ku jiray.
Waa wax badan.
Wax badan weyn.
Waa kabacdi waxaa lagu socday Yurub.
Kabacdina Yurub bay igu soo celiyeen, Budapest, Hungary lagu soo celiyey. Waddankan aan iminka jooga, Iceland, maalinkan Maraykan tegayay 2016kii waa lay sheegay waddankaa tag baa abtigayga igula teliyey. Waxaan ku yidhi markaas Sweden ma wada deganin, ma tegay. Aan ku yidhi Maraykan baan u socdaa, waayo dee goal baan ka lahaa Maraykan. Sidii baa markaa dee halkaa ku tegey. Aakhirkan Ilaahay wuxuu qadaray inaan waddanka kusoo noqdo. Adigu ma taqaana aayad Qur'aanaa jirtay, dee aayadda Qur'aanka ma xasuutaa oranaysa "Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharrun lakum"? Ma garatay? Markaa eeg, anigu waddankii aan ka cararayaa maanta jooga, alxamdulillah. Ilahayna ma taqaanaaye dee aniga halkan ma maanta wanaagsan ayaan oran karaa.
Okay, wagaag. Maadaama Maraykan ku nooleed iyo asxaab badan oo kula jiray kaamka hadda ku nool yihiin, bal mushaharka xaggaas iyo xagga yaa wanaagsan?
Niyow meel kastaa badda ka gashaa waa dhanaan. Niyow dee shaqooyin waxaa jira mataqaanaaye way ka wada sameeyiin xaggan. Adigu waxay ku xidhan tahay haddaad self employee tahay, lacagta aad ku shaqaynaysaa mataqaanaaye dee aday kugu xidhan tahay, ma garata? Haddaad Maraykan joogto, haddaad halka joogto. Soomaalida xaggaasina truck bay fuushaa, annaguna xaggan Soomaalida badankoodu inkasta aan ku yarnahay, tagaasi baan u badannahay. Marka niyow dee self employee baan nahay iyaguna mataqaanaa, laakiinse mushaharkii anigu waxaan oran karaa waa same shit baan oran karaa. Weliba xaggan baan anigu mataqaanaaye
Iceland aa dhaanta
Iceland baa ka wanaagsan baan oran karaa, maadaama populationkaygu yar yahay, waddan yar aad u yaro, mataqaanaa opportunity wanaagsanna.
Meeqa ku nool?
Waxaan nahay 400,000 oo qof baa Iceland gebiisa waddan ku nool. Soomaalidana waad garan kartaa, hebel iyo hebel iyo hebel baa la isku garanayaa. Iminka walo ay soo yar badanayaan.
Okay, waxaad tiri Iceland ayaa Maraykan dhaanta.
Anugu saasaan aaminsanaya maanta. Haddii maanta lagu odhanayo chance kale lagu siinayaaye, Waxaa lagaa siinaya sharciga xagga lagaa siinaya oo lagu bedelayaa kamaan bedesheen maanta halkayga maan, alxamdulilah leeyahay.
Hadda waxaan tegaynaa caasimada labaad agteeda, soo maa?
Akureyri imika u soconaa.
طبعا annaga dalxiis oo soconaa, gaarigan vanka ama gaarigan aan kiraysanay. Ninka u hurdaa hadda.
Ah, darawalka kale hurdaa.
Jisanaya. Mise saacad horta wada asaga? 4 saacadood, 5 saacadood?
4 saacadood, 5 saacadood buu soo waday.
Soo waday.
Anna markaan hurdada ka soo kacay, anna halkaasna hawsha kasii qabtay.
Waa hagaag. Maxaa la talinaysaa dhalinyarta hadda Yurub oo ka baxaysa oo tegaysa Maraykanka?
Dhalinyartan waxaa leeyahay qof kastaaba iminka waddan Yurub ka mida u joogaa fursadii opportunity buu ka abuuri karaa. Inaad qof u shaqayso waxaa ka wanaagsan inaad self employee noqotid, aad opportunity kale ka raadisid halkaad halkaa mataqaanaa oranaysa Maraykan, Maraykan, Maraykan leedahay. Ni anigu waxaan oran karaa Sweden hadday noqoto, Norway hadday noqoto, war Budapest halkii aan ka imiday aan ka soo bilaabay nolosha, maanta fursad baa taalla. Dad dhalinyaro ah baan ku tegey, aan asxaabnahay baa degan, waa self employee, meheradaha uga furan, ma garat, way ka shaqaystaan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaa soo gaarnay gadaasheena baraf. Barafka maxaa waaye?
Waxaa soo gaarnay baraf ama glacier. Sanado kumanaan kun oo sano ayuu meesha yaallaa. Qaybtan waa qayb melting ama maaragtay dhalaashay. Buurahaasuu ka yimaadaa maaragtay glacierka. Kadib webigaan uu sameeyey. Sidaa ujeeda biyaha webiga waa biyo buluug ah colorkooda. Barafkiina uu dhex yaalaa isagoo jabjab ah. Kadibna wuxuu aadaa webigan, badda ku darsoomi doonaa. Bishii lixaad kala barkeedaan joognaa. Summerka waaye. Waana qabow, waa jaraynaysaa, waa kuu jeedaa.
Idinka laakiin caadi inay tahay.
Caadi anaga haddii laakiin aad muddo nala sii joogto waa la qabsan doontaa.
Winterkiina waa sida barafka mustaaga?
No, winterkeena barafka iyo qabow isma bedelo, maadaama kumanaan sano barafkan oo halkan yaallo. Barafka kaloo caadiga maarata oo normally winterka yimaado wuu dhalaalaa, kaas wuu dhamaadaa marka summerka la gaaro, laakiin kan waa mid dhagax noqda, ma fahanti?
Okay, waa dadkan tusi doonaa. Eeg, waa aragta barafka intuu jiro dhinacan, dhinacan kalena waa kan intaasoo baraf dee roob baa qarinaya hadda.
Roob hadda cimiladaasaa waxun hadda roobaa nagu da'ay waa ujeedaa, laakiin weli lama arki karo. Buuro ayaa kasii dambeeya meeshan glacierka halka uu ka yimaado barafka. Markuu barafka saa u dhalaalo kadib wuxuu soo raacaa webigan, kabacdina wuxuu noqonaa sida xabaddan barafka weyn oo kaleeto. Kadibna waxay ku darsoomi doontaa badda, kabacdina wuxuu isku bedeli doonaa diamondkan aa ujeedo, waa dhaladhala camal, waa glacierkii oo isku bedelay badda, webiga isku bedelay, kadibna badda galay.
Iceland biyo dhaca ma ku badan yahay?
Aad buu ugu badan yahay, lama tirin karo. Intii keliya aan soo soconnay 50 in ka badan baad aragtay.
Hadda biyo dhacan aad u xoog badan yahay.
Biyo dhacani aad buu u xoog badan yahay. Biyahani waa biyo durdura aan istaagaynin weeyaan.
Xaguu tegayaa?
Biyahan saasay u qulqulayaan, u wareegayaan, kor bayna ka imanayaan.
Hadda waa biyo abuuray miya waxan?
Haa, webigan, haa, biyahan waa biyo mataqaana natural ah oo rabbaaniya oo mataqaana xataa waddankeena way leeyihiin.
Okay, waa hagaag.
Biyahan xataa waxay ku wanaagsan yihiin waa biyo xareed oo laga cabi karo runtii.
Waa laga cabi karaa?
Waa laga cabi karaa. Biyahan waa biyo xareeda weeyaan.
Bal ma cabi kartaa?
Haa, waan ku tijaabinayaa.
Okay, biyo hadda cabi doonaa.
Waxaa ujeedaa waa laga cabi karaa biyahan runtii. Biyahan waa biyo xareeda, waa biyo waxaad moodaa cirka ka soo dhacayay.
Okay, biyaha wuxuu ka yimaada durdurka baraf xagga sare, soo maha?
Haa, korkay ka imanayaan biyahan.
Haye.
Mana istaagayaan.
Mana istaagayaan.
Stop biyahan.
Wow, winterka waa sidee horta? Summerka kaale xagga soo istaag. Summerka waa kan, waan arkaynaa biyaha ma qoriyo, waa kaa xoog weeye. Winterka ma istaaga?
Winterkii waan joognay, tourist baan inta badan dalxiisayaasha waanu keennaa. Biyahan biyo istaagaya maaha.
Ma istaaga.
Adduunka dhan baa looga imaadaa si loo daawado, ma garat.
Waxaan soo gaarnay volcanadii. Waa real volcano, indhahaga ku aragta hadda, ma aha wax sawir ama mobile video maahan. Hadda ma gaari karna halkaa sababta waddada xiran, laakiin waa arki doontaan.
Waddadii jeexday.
Isla waddadii la maraya oo maaragtay gawaaridii mari lahaayeen. Waddadan way macnaha way milantay, sida shay markaad ku shubto shay dhalaalayo camal, way milantay waddadii, caagi noqotay.
Laafaha Dadka ogeen maxay sidee?
Lava waa shay xalwad camal ah oo xagga kasoo daatay, xalwad u eg.
U eg
So Halkan Ha, kuleela.
Wajeexaysa. Kuleela.
Waddada dhan way jeexday ilaa iyo 8 kilomitir. Hadda waddadan aan socono ayaan arki doonaa iyadoo maaragtay waddadii jeexday waddadana.
Dugsiga sare ku dhigan jiray mogta juqraafiga, lava iyo volcanic, real life kan u daawada.
Waa tanaa laavada.
Lava guduudkaas weeyaan, laakiin uma dhawaan karno.
Uma dhawaa karno, laakiin hadda sidaas taa 8 kilomitir kadib ayaan arki doonaa iyadoo waddadii dhan jeexday. So laavada dadka aqoonin isla muuqaalka ku dhex arki doonaan, waa shay sida xalwadda camal guduudan. Laamigiina waa kana awoodda ay leedahay laamiga aa aragtay waxay ku dartay maaragtay
Waa qiiqan ilaa hadda waa ma taban karo.
Ilaa hadda way qaacaysaa xanta, laakiin waxaa laga yaabaa inay kulushahay, iska ilaali.
Wallah kuleel.
Waa kuleyl, iska ilaali.
Bas adkeena.
So dhagax waa laavada caadiga ah, hadda dhagaxa waa ujeedaa.
Waa kuleel haya.
So indhaha hadda waxaa ku aragtaa the land of ice and fire.
Ha, ma garatay? Xagaas maxaa waaye hadda? Waa qalashay soma hadda dhagax ku turo caadi miya?
Dhagxaantan hadda ujeedid, Iceland sideeda markeeda horebo meesha waddankan badow ahaa. Soo volcano qarxday, waddanka Iceland waddan ku noqday. Kadib sanado kadib dhagxaantan hadda ujeedo qayb dhulka kamida noqon doontaa in laga yaabo 10 sano, 20 sano kadib hadaad timaado dad iyagoo deganaa meesha timaado. Maanta iyadoo volcano aad
Okay, inta korse bad baheed, volcanic siduu uga qarxay uga qarxay.
Kadibna
Dalay noqotaa Iceland.
Sida hadda arkaysid buuraha iyo inta waddanka aan ku safarna dhan waa same. Macnaha wax ka duwan mala, dhagxaantan madow waaye.
Geedna kama baxo.
Geed ma jiro. Caasimadan baa wax yar gacan ku samaysa lagu sameeyo, laakiin baadiya hadaa baxdo geedo ma laha inta badan oo su'aalaha na weydiiyaan dalxiisayaasha. Waa ujeedaa, waa yaro qalashay, laakiin lugta laguma aamini karo, qiiqa halkaas ka baxayo. Saa ujeedid.
Qiiqa badan waaya saa. Qaybta labaad u daawatayna naga helmaamina subscribe, like, comment. Maxamedna meesha kala soo xiriirsan hoos comment ka koobaad. Dadka Facebooka iga daawanaya haddaanay follow gareen ma arki kartid. So waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.